Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Abwaan Hurre Walanwal ayaa maanta maruu la hadlay warbaahinta wuxuu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha beelaha Somaliland, kaasi ay ku eedeeyeen beesha Gaashaanbuurta Axmed Faarax inay ka qayb yihiin dagaalka ka socda deegaanada Balli Diiriye ee waqooyiga magaalada Burco. Daba abwaanka oo arrimahaas iyo arrimaba kaleba ka hadlaya ayaa wuxuu gebi ahaan ballaalay hadalka ka soo yeedhay salaadiinta iyo cuqaasha beelaha Somaliland, sidoo kalena waxuu si siyaasadaysan oo xigmadaysan ula hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxa uuna yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka hadlayaa barnaamij ayaamahanba soconayey oo warbaahinta laga soo daayey, barnaamijkaasoo tilmaamaya ama aasaar ay u ahayd beesha Axmed Faarax iyo Cabdalla Arab baa isku laayey meel dhula, meel dhula bay isku laayeen. Arrintaas ayaan ka hadlayaa. Dadka daawadayaasha adduunyada ku kala filiqsan adduunyada guudkeeda ee arki doona waxaan ogeysiinayaa warkaasi inuu yahay mid been abuura. Warkaasi waa mid been abuura, wax ka jiraana ma jiraan. Beesha Axmed Faarax in ay laysku haysto meesha 10 meelood marka laga dhigo, 100 meelood marka laga dhigo, meeli kama oga. Meeshaa waxaan sheeko ku hayaa oo magaalada Burco gudaheeda igu soo gaadhay, hawl aan ka galado aniga iyo rag aan la socdaadoo guddi yahay aanu hawl ka galla niman ka tirsan beesha Guleed Biniin, reer ka tirsan iyo reer Cabdalla Arab ka tirsan. Markii dambe baa la isxinqooqado, hadalkani kordhaye ayaa isku qabsaday meel u dhaxaysa Dindiinta iyo meesha la yidhahdo Booraamo. Labadaa meelood bay isku qabteen, meeshaasay isku qabteen. Qolana waxay tidhi waa qodanaynaa, magaalaanu ka dhigaynaa. Qolana waxay tidhi dhuldaaqsimeed haynoo ahaato. Labada reerna marka horeba wada yaaleen, waxay hore uga wada hadleenna way ahayd. Annagu waxaanu ka gallay inaan wax rabshadii ka dhicin baanu dagaal ka gallay, inaan qalad ka dhicin, lagu wada hadlo, afqaba way ku wada hadlaan wixii labada iyagay u dan tahay, wixii labada reer u dana ee noloshooda u dana, meesha way wada leeyihin oo wada degaane inay ka yeelaan ayuun baanu annagu ka talina. Biniin inta kale in yaroo raaskaasa Guleed Biniin ka tirsan mooyaane, inta kale annaga inala tacabaysay oo naga samatalis bay nala ahayd. Axmed Faarax weynena daaba. Taas waxaan adduunka ogeysiinayaa, dagaal ka dhacay oo Biniin gudihiisa iyo Cabdalla Arab ka dhacayna ma jiro, mid Axmed Faarax iyo Cabdalla Arab ka dhacayna ma jiro, mid Arab iyo Cabdalla Arab ka jiro. Taas waa sidaa. Talabaad waxaan raacinayaa Arab iyo Habar Jeclo, Arab iyo Axmed Faarax iska daa, Arab iyo reer Biniin iska daa, Arab iyo Faarax Cabdilla iska daa, Arab iyo Habar Jeclo weligeed colaadi ma dhex marin. Arab iyo Habar Jeclo weligeed colaadi ma dhex marin, weligood isma jir diidin. Walaalaha iyaga runtaa ee garabkaa ee aanu aqoonsannahay ee dad nooga dhow, dadba reer Isaaq nooga dhow, annagu Arab baanu u naqaan. Ninka jecel ee ku tabcaya inuu dhexdayada wax ku tuuro ku heli maayo warbaahin laga sii daayo iyo isku dir, ku heli maayo inuu iskaayo suuro. Qaana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad waxa weeye, qodobka saddexaad waxa weeye, Arab waa waay Arab. Arab reer loo sheekeeyo maaha, cadowgiisa iyo nasteexiisana wuu yaqaan. Arab waa og yahay annagu inaanaan cadow u ahayn, inaanaan cadow u ahayn, inaanaan nabcayn, inaanaan jirdiidin, inaanaan indhaha ka lalinin. Annagu waanu ogna, waa isna waa ogyahay, annana waanu ogna.
Kaasina intaasaan ku dhaafaya. Ereyga kalean u gudbaya waxa weeye, ragga gobollada ka hadlaya ee dhowrka ah, qaar anigu aan aada u aqaan, hasaa si waxay aada ugu tala galeen inay dab huriyaan oo shidaan. Waxay u shaqaynayaan xisbiyo, anigu xogagaal baanu ah. Waxay doonayaan inay dadka xisbiyadaa, yani waa yabooh, dad bay u yaboohinayaan xisbiyo. Ma ahayn inay dhiig ku doonaan, dad ay isu geeyaan oo iyo dil dhaca iyo mashkilad inay ku doonaane, farsamo kalaa dadka lagu helaaye oo lagu soo jiitaaye. Walaalayaal, ma aha dhiig inaad ku doontaan. Tahdiiddii iyo dhaartii lalahaa fara wax kalaanu ka samaynayna ama gelaynaa, taasi waa khalad weeye. Dalka waa naqaanaa, bahliga daaweynoo dadcuni ma joogo. War dalka waa naqaanaa, bahliga daaweynoo dadcuni ma joogo. Madidee hargoolow ha igu tuman durbaanada iyo daasadaa maran. Waxaa ceeb iyo nacdiira in reeray ay maanta dhexdeeda isaga hanjabto. War waa fawaaxish. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan hadalkaa kaga tegayaa, waxaan hadalkaa kaga tegayaa, dalka nabad ha laga taliyo. Weliba ninka magaca leh, ninka magaca leh ee wax dhow magaca ummadeed sitow, dee adigu wax dhowro, dee adiga waxbaa kuu gooniye. Ama isim caaqil ahaw, ama isib suldaan ahaw, ama mid boqor ahaw, ninka wuxu gooni yihiin oo ma tuurta ku sitow, dee ha raacin ragga aan isagu waxba dhowranayn ee la yaqaan ee dibadbaxa ah ee maalin walba laba reer oo walaalaha oo guri wadayaal dabka ka dhex shidaya. Ha raacin oo ha maqlina ee xishooda oo dib ugu noqda waxa ku hadlaysaan. Waan idin salaamayaa. Sodonlaha fulay ka facweynida foorida ha maqal. Aad baan uga xumahay salaadiinta dalku inay iyagu fidmada ugu horreeyaan oo bilaabaan. Aad baan uga xumahay. Raalli ahaada, hadalkiina dib uga hadla oo walaalayaal waxaad tidhahdaan waxaasi ma dhicin.